Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee hawada aynu ku saaxiibnay, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sideed tool oo hurdada u diidi doona dadka loo yaqaano haterska. Waa dadka adiga ku neceb ee muuqaaga iyo araggaaga aan jeclaysan. Qof kastoo adduunyada ku dul nooli waxa uu leeyahay haters iyo supporters, dad taageera, jacayl u muujiya, iyo dad ka hor yimaada oo nacayb u muujiya. Haddaba siddeedan tool ayaa waxay yihiin sideedda aad ku gumaysanayso maskaxdooda dadka ku neceb ee kaa hor yimaada ee nacaybka kuu muujiya ama markaa aan jeclayn horumarkaaga, shakhsiyadaada, qofnimadaada, magacaaga iyo muuqaaga intaba. Haddii aynu isu taagno qodobka koowaad, waa free from stomach upset, waa forgiveness. Waa inay calooshaadu u xaadhnaataa inaad iska cafido dhammaan waxa ay kuu geystaan, inaad ka dhaqaaqdo, aad hore uga socoto. Mar kastoo calooshaada aad qof wax ugu hayso, waxaa kugu badanaya xanuunka iyo warwarka iyo dhibaatada. Haddaba si adiguna aad uga caafimaaddo, iyagana aad u tusto inaad ka awood badan tahay, waa inaad cafidaa, calooshaadana waa inaad u xaadhaa. Qodobka labaad waa inaad samayso progress, inaad noloshaada aad horumar fiican aad ku tallaabsato. Mar kastaad horumar aad ku tallaabsato, way kaa naxayaan ama way ka daqan doonaan. Sidoo kale inaad noqoto, qodobka saddexaad, elegance, qof stylish ah, qof xaragoonaya. Mar kastay ku arkaan inaad tahay qof xaragoonaya oo qurux badan oo nuuraya oo dhalaalaya, taasina waxa ay keenaysaa inay danqadaan ama inay kaa naxaan ama inaad ku gumaysato muuqaal ahaan. Qodobka afraad ee runtii iyagana maskaxdooda aad ku gumaysan karto dadka ku neceb, waa inaad ku tallaabsataa ama waa inaad samaysaa self control, qof naftiisa xakamayn kara inaad noqoto ama qof iska adag. Shanaad ee aad ku bahdilayso ama aad ku guumaysanayso maskaxda dadka ku neceb waa inaad samayso smile, inaad u dhoolla caddayso ama ay ku dheehdaan mar kasta adigoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Qodobka lixaad waa inaad noqoto open and flexible social, qof bulshada dhex geli kara oo aan cidloonayn ama dad badan leh ama akhyaar badan leh ama saaxiibo badan leh. Generous waa qodobka toddobaad, inaad qof deeqsiya noqoto oo gacantiisa markaa dhargin kara ama ummadda quudin kara ama iyaga laftooda wax siin kara. Qodobka ugu dambeeya, inaad xilliyada qaar u muujiso superiority ama inaad tahay qof superior ah, qof aada uga sarreeya, adoo soo bandhigaya awoodaha aad kaga sarrayso, sida horumarka aad gaadhay, aqoonta aad leedahay, kartida aad leedahay, dadnimada aad leedahay iyo qiimaha aad bulshada ku dhex leedahay. Intaas ayaad ku gumaysan kartaa dadka ku neceb ee kaa hor yimaada. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.